Qaar baa dhibka la kulma subax walba, balse indhuhu ma arkaan. Qaar baa albaab kasta garaaca, balse codkooda aanan la maqal. Qaar baa haysta aqoon, xirfad iyo rajo, balse waxa ay ku xiran yihiin meel aysan iyagu dooran. Bulshada beelaha Jareerweyne maalin kasta waxa ay wajahaan caqabado aysan iyagu samaysan. Qaar waa ay muuqdaan, qaarna waa ay qarsoon yihiin oo ay ka qaraar badan yihiin kuwa muuqda. Maanta waxa aynu galaynaa sheeko ka qoto dheer inta aad maqashay, sheeko laga yaabo inay ku qabsato ama xilliganba ay ku haysato. Maxaa naga hortaagan in aynu noqonno bulsho aanan cidina hoos tegin, cidna gacanta u hoorsanin, bulsho adag oo iyadu isu filan, qadiyaddeeda dhisata, una dagaalanta xuquuqdeeda rasmiga ah? Mar kale soo dhowaada, waxaynu nahay Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Howlwadeennadeennu waxa ay xilli walba diyaar u yihiin in ay soo bandhigaan dhibaatooyinka qarsoon, kuwa muuqda ee beelaha Jareerweyne, saamaynta ay bulshada ku dhex yeelatay takoorka, sida looga gudbi karo, xalalka aynu u aragno inay yihiin kuwa ugu habboon ee xilligan lagaga samata bixin kara bulshadan, innaga oo dhiirigelinayna aqoon-yahankeenna, qurbajoogteenna, haweenkeenna, guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa aynu si taxane ah u soo bandhignaa barnaamijyo kala duwan oo isugu jira bogaadin, dhiirigelin iyo si la mid ah in aynu soo bandhigno rajada iyo xalalka aynu u aragno in ay yihiin kuwa looga samata bixi karo xilliyada adag. Barnaamijkanna waa mid ka mid ah taxanaheenna ee soo dhowaada mar kale. Takoorka qarsoon, caqabadaha ugu waaweyn ee haysta beelaha Jareerweyne. Mararka qaar dhibka ugu weyn ma aha kan indhaha lagu arko, waa kan qarsoon, kan ka dhex qarsoon hadalka dadka kale, kan ka dhex qarsoon albaabada xirxiran, kan kuu dhoola caddeeya marka aad la joogto, balse ku hagardaameeya marka ay muhiim tahay. Beelaha Jareerweyne waxa ay marar badan la kulmaan takoor ka qarsoon. Ma aha in lagu yidhaahdo maya, balse waa in lagugu odhan haa. Ma aha in lagu riixo bannaanka, balse waa in aanan lagu arkin bulshooyin muhiim ah. Maanta waxa aynu ka sheekayn doonnaa sida takoorka qarsoon u saameeyo fursadaha aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo bulshada inteeda kale ee beelaha Jareerweyne, iyo sida aan wadajir ugu jebin karno derbigaasi aanan indhaha lagu arkin, balse qalbiyada lagu dareemo. Maxaa loo yaqaanaa takoorka qarsoon? Takoorka qarsoon waa marka qof ama bulsho si dadban looga hor istaago fursadaha ay xaqa u leeyihiin. Tusaalooyin dhab ah: shaqo aad u qalanto balse aanan lagugu casuumin, mashruuc bulshada loogu talagalay in lagu taageero, haddana magacyo kale ay ka faa'iidaysanayaan, go'aan siyaasadeed oo lagu gaarayo meel aad qayb ka ahayd, balse codkaaga la iska indho tiro. Saamayn ceenkee ah ayay ku leedahay bulshada qowmiyadda Jareerweyne? Maskaxda dhallinyarada, qofka marar badan laga reebo fursadaha waxa uu bilaabaa in uu aamino in uusan arrinkan ku habboonayn, inuu ka soo jeedo bulsho ka hoosaysa heerkii loogu talagalay, iyo in uu aamino takoor walba iyo hadal walba. Aqoon-yahanada aqoonta iyo xirfadaha la kasbaday waxa ay ku xirmaan meel yar halkii ay dalka oo dhan ka faa'iidaysan lahaayeen. Ka faa'iidaysashada aqoonta iyo si la mid ah waxbarashada dibadda iyo kaalmooyinka kala duwan ee dowladaha. Horumarka bulshada. Marka maskaxda ugu wanaagsan la caburiyo, bulshadu waxa ay ku jirtaa silsilad horumar la'aan ah, waxa ayna saamayn lixaad la ku yeelanaysaa caafimaad darrida, horumar la'aanta, waxbarashada oo liidata. Kadibna waxa ay kaliftaa in bulshadu gacanta hoorsato, islamarkaana loo arko kuwo liidan oo aanan waxba qabsan karin. Horey ayaana loo yidhi, nin aan la dirin dagaal ma galo, qof aan la aaminin magac ma yeesho, bulsho aanan fursad helinna horumar ma aragto. Haddaba sidee looga hortegi karaa takoorka qarsoon? Isku keenista codka bulshada beelaha Jareerweyne. Midnimada waa hubka ugu weyn ee ka hortaga takoorka qarsoon. 2, warbaahinta bulshada. In la faafiyo sheekooyinka guusha iyo dhibaatooyinka si bulshada inteeda kale u ogaato xaqiiqda dhabta ah ee qarsoon. 3, qurba joogta iyo aqoon-yahanada. In ay abuuraan mashaariic ka madax bannaan nidaamka takoorka, inay u ololeeyaan sidii meesha looga saari lahaa takoorka, sidii loo heli lahaa xuquuqda maqan iyo sidii ay bulshadan qayb uga noqon lahayd go'aanada masiiriga ah. 4, doodo furan.
In lagu dhiirigeliyo in takoor kasta loo sheega si cad, xitaa haddii uu ku dhuumanayo magaca iyo nidaam dowladeed. Ugu dambaynna, takoorka qarsoon waa derbi, balse derbiyada la dhisay waxaa jibiya cod midaysan iyo ficil adag oo aanan la joojin karin. Bulshada beelaha Jareerweyne, waxaa la joogaa wakhtigii aan ka tegi lahayn sheekooyinka hoose, kana dhigi lahayn kuwo sare oo laga maqla meel kasta. Midnimo, wacyi iyo kalsooni, saddexdan haddii ay jiraan, qofna albaabka kama xirmi karo, fursadna lagama qarin karo. Bulshaduna waxa ay isu beddeli kartaa, bulshadana waxa ay isku beddeli kartaa muddo yar. Haddii aad maqlaysid ama daawanaysid barnaamijkan, ogow adiga ayaa qayb ka ah jebinta derbigaasi. Ilaa inamaadka haddii aad inala soo gaartay, sharaf ay inoo tahay. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada Somali Bantu TV iyo Native Somali TV si aad u hesho barnaamijyada ceynkan oo kale ah ee taxanaha ah iyo wararka xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanidin.